Dagaalka oo sii daba dheeraaday, muxuu yahay ujeedadiisa? Yaa ka dambeeya? Maxay yihiin afkaarta dejisay arrintaas ilaa iyo iminka la gaaray? Kuwaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeynaynaa. Waynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka inoogu marti yahay, idinkana aad daawanaysaan meel boo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaan rajaynaynaa dhinaca commentska inaad kusoo qori doontaan su-aalihiina, fikradihiina iyo sida aad u aragtaan intaba. Sheekhana, soo dhawow marka hore.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazaak Allah khayr, ustaad Dulyadayn, aad baan u dhowahay, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Ugu horeyntana sheekh, waxaan jeclahay inaan weydiiyo, caalamka dagaal weyn ayaa ka socdo muddo bilo ah. Maxaa ka dambeeya? Maxay tahay fikradda ka dambeysa dagaalkaas inuu saa u raago?
Horta alxamdu lilah, asalaatu ala rasuulillah, bacd. Ani waxay ila tahay dagaalkan ka dhacaya waa dagaal ay ishayaan laba awoodood. Labadan awoodood waxa weeyaan awood soo kacaysa oo ku soo laamaysa taariikhda mar labaad oo la idhaahdo dowladda Ruushka oo fikrado wadata, iyo Jaynaha oo isaguna raba inuu adduunka kusoo laamo taariikhda. Yani taarikhda marka lagu soo laamay maxay tahay? Maamulka lagu soo laamaya, qiyaadada lagu soo laamaya. Waxa weeyaan labada awoodood baa jirta. Awood kalea taalla oo la dhahdo awoodda reer galbeedka oo Maraykanku aaba ka yahay, reer Yurubna inta badan ay ku jiraan, Australiana ay kula jirto, qaaradaha kale. Marka laba quwadood wey, laba awoodood wey, waa laba aragti.
Gartay.
Labadan aragti baa isku haysa maamulka dunida, mid soo socda iyo mid meel fiican jooga oo raba inuu meesha uu jooga xajisto, bal sida aan maanta arki doono raba inuu kor uga sii socdo. Marka koowaad dagaalkan wuxuu sal ku hayaa afar arrimood si aan iskula fahanno oonan dadkeenna ayna ka laaqmin dagaalkani. Kow, waa dagaal vision ah, waa aragti waxa isdiriraysa. Maxay tahay aragtida Ruushka? Waan ogaan doonaa. Chinaha maxay tahay? Aragtida Maraykankuna maxay tahay? Waa kow. Laba, waxaa isdiriraya waa interest, waa masaalix, dano weyn bay leeyihiin reer galbeedku, kuwana dano weyn bay leeyihiin. Labadii danaha istaabsatay, marka iyaguna waxay isku hayaan dunida tan. Arrinta saddexaad waxaa laysku hayaa waxa loo yaqaano geopolitic ama political geography ayaa laysku hayaa. Reer galbeedkuna adduunka siday u sawireen inuu sidaa ahaadayna ugu talagaleen. Dunida waxay u qaybiyeen waxay dhahdeen siyaado iyo addoomo, ama waxay u qaybiyeen dad wax sameeya iyo kuwa wax gata. Xataa afkaarta annagu ma samayn karna caalamka saddexaad, afkaarta iyagaa sameeya, annaguna afkaarta waan gadanaa. Reer barigu dunida waxay ugu talagaleen inay duni wax laga iibiyo iyo duni wax iibisay ahaato, isbedel kale ma rabaan. Marka waa caalam listihlaak iyo caalam lintaaj. Qaarna productionkay sameeyaan, qaarna wixii lasoo saaray bay gataan, ay isticmaalaan, hadday tahay ashyaa iyo hadday tahay afkaarba.
Customers.
Marka saddexdaa shay customers, saddexdaa shay ayaa ka mid a. Ta ugu dambeysay afaraad waxa waa caalam nufuud. Waxaa laysku dirirayaa meelo waxaa jira strategical ah oo reer galbeedku ay samaysteen, oo ay ka mid tahay Ocean Pacifica, ay ka mid tahay Bariga Dhexe, ay ka mid tahay qaaradda Africa, ay ka mid tahay, maxaanku idhahdaa, ilaalinta Israel. Waxaas oo dhan reer galbeedku waxay u sameeyeen istaraatiijiyad weyn oo caalami ah. Waxaa taasi Ruushkuna wuxuu rabaa inuu isna yeesho influence kale, nufuud Iyo saameyn caalamka inuu ku yeesho.
iyo saameyn.
Marka caalamu nufuud aruusiya, caalamkii influenceka ee saameynta ee Ruushka ayaa la abuurayaa. Jaynuhuna wuxuu abuurayaa caalamu maa bacda America, waa loo bixiyba. Xataa shirkii dhawida ee xisbiga shuuciga ee ka dhacay maaragtay Beijing ka dhacay, waxyaaba laga hadlay waxaa ka mid ahaa dunidan halkee baan ku leenahay position. Dooda ugu adag ee ugu dheer bay ahayd. Marka dagaalkan socdaayey wuxuu ku salaysan yahay afarta arrimood. Waan ku celinayaa si dadku u fahmaan. Waa vision, waxaa isdiriraya waa aragti. Labo, waxaa isdiriraya waa maslaxad iyo interest. Saddex, waxaa la isku haystaa waxa weeya nufuud iyo maaragtay saameyn.
Saameyn iyo
Ugu dambeynta waxa weya waxaa la isku haystaa political geography. Caalamkan waa la qaybtamay, Meelaha ugu muhiimsanee nolol ay ka taallo gacanta lagu hayo.
Gartay.
Ninka meesha gacanta ku haya, awoodda gacanta meesha ku haysa, hiya alatii taxkumu alcaalam, dunidan iyada xakumaysa. Meesha la weydana dunida waa laga qaatay. Marka waxaa jira caalam la dhahdo dagaalka badda iyo bariga. Maanta arki doona istaraatiijiyadda badda rag baa sameeyey iyo istaraatiijiyadda bariga.
Gartay, fikradaas way caddahay. Laakiin waxaasoo fikrada ah oo jira oo dhan, haddana waxaa jira maskax ka dambaysa ninkan hadda dagaalka wada ee Putin ah. Waad garanaysaa ninka la yidhaahdo Alexander Dugin. Ninkaas noocaas ah waa maskaxda ka dambaysa ninka la dhaho Putin. Haddana sidaasay tahay, waxaa la isweydiin karaa isagu caynkee ayuu ka rabaa dagaalkan iyo dunida?
Okay, waa su-aal muhiima. Ninka la dhahdo Dugin, Alexander Dugin, waa filosof horta, waa nin falsafi ah, waa mufakir, waa akhriye dhinaca siyaasadda politicalka, akhriye juqraafiga siyaasiga ah, waxaa loo yaqaana political geographiga ama geopolitic waxaa loo bixiyay iyo akhriya. Waa nin family ka dhashay aristocrat ah marka la eego taariikhdii hore la eego ee Ruushka. Waana wadaad, waa nin wadaada oo orthodox ah. Waxaa marka la isku daro waxay ku siinaysaa wa-ayo filosofka la dhahdo Dugin. Marka Dugin wuxuu leeyahay laba kitaab oo aada u muhiima. Kitaab waxaa la yidhaahdaa "Sidee reer galbeedka loogu xoreeyaa Yurub iyo Aasiya", Khalaasu algarbi min Orasiya. Orasiya waa Yurub iyo Aasiya la isku daray. Sidee reer galbeed loogu xoreeyaa Yurub iyo Aasiya? Marka reer galbeedka isagu Yurubta shi uma jeeday, waa Yurubtii bariga la oran jiray iyo Yurubta kaleete oo maxaa dhahdaa waqooyiga oo Scandinaviga la dhahdo. Marka Oroba algharbiya oo dhexda ku jirta Yurubta galbeed iyo Maraykan iyo Australia intaa israacinaya, sidee intaa loogu xoreeya inta kale iyo Aasiya oo dhan? Buug buu ka qoray muhiim ah. Buugga inta la qaaday iyaa jaamicadaha lagu dhigay, saddex jaamicadood: jaamicad ku taalla Moscow, jaamicadda nabadda la dhahdo, jaamicad ku taalla China, Beijing, iyo jaamicatu Tahraan. Eeg, meelaha lagu dhigay waa muhiim.
Istaraatiiji wey.
Istaraatiiji weeyaan. Waa Ruushkii, waa Shiinihii Waa Iiraan, waa quwado soo kobcaya.
iyo Iiraan.
Jaamicadaha marka lagu dhigayo, laguma dhigayo iskoolada caadiga ah. Waxaa lagu dhigayaa saddex iskuul. Kow, meesha loo yaqaano lagu diraaseeyo maxaa dhahdaa istaraatiijiyaadka, maacida istaraatiijiga ah, qiyaadaadka, meelaha laga soo saaro maamulka, Saddex, waxaa loo dhigayaa culimmada loo yaqaano culimmada diinaha, adyaanta iyo xadaaraadka ayaa kitaabkan loo dhigayaa.
Madaxda istaraatiijiya, hogaanka.
Waxaa lagu dhigayaa darajada masterka iyo doctoraga.
Dad sare.
Waa kitaabkan. Kitaabkan uu qoray wuxuu u bixiyey Dagaalka Soo Socda iyo Geopolitica, juqraafiga siyaasiga ah. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ragga ugu culus cilmiga juqraafiga siyaasiga adduunka oo dhan ayuu ku jiraa. Ninkaa markaas yaa ka dambeeya Putin? Waxaa la dhahdaa saddex shay baa lagu tilmaamaa. Waxaa dhahdaa dad waxay qoraan الصديق المقرب لبوتين, saaxiibka Putin ugu dhow. Waa cajiib, laakiin Putin ninka uma tago, mishaarka ma qaato, Putin ma ziyaarto, Putin lama fadhiisto, laakiin afkaarta Putin ku shaqeeya kitaab yaa buugaas ah. Kolo kale waxay dhahdaan الأب الروحي لبوتين, waa aabbaha ruuxiga ah ee Putin weeyaan, ee uu ka qaato hawaawiyadiisa iyo manaamyadiisa iyo khayaalkiisa iyo uu ka qaato weeyaan. Qolo kale waxay tiraahdaa القائد الاستراتيجي لبوتين, hogaanka istaraatiijiga Putin wada waa ninka weeyaan. Intaa markaan fahno ninka, markaas ujeedadiisu waxay ka caddahay labadaa buug. Labadaa buug markaa maxaa ka cad? Su-aal baa muhiima. Laba buug bay ka cadday. Labada buug maxaa ka cad? Waxaa ka cad wuxuu u bixiyey inuu Midowga Sovietig waa la burburiyey ee ma burburin. Midowga Sovietig ma burburin, Burburku kama iman gudaha, wuxuu ka yimid dibadda, waxaana burburiyey awoodihii gudaha oo u jabay awoodihii dibadda. Wuxuu aaminsan yahay dadka Ruushku uma baahno nidaam hogaamiya, umana baahno institution qurux badan oo hogaamiya.
Maxay u baahan yihiin?
Nin adag oo hogaamiya, qof buu bahay, ruux ay ka arkaan cadamatu Ruusiya. Maxaa yeelay shicibka ee Ruushku waa shicib weli hadda aabbanimada rumaysan, sida shucuubda Maraykanka iyo gaalada maa kale ee institutionka gaadhay.
Ee madaxa bannaan.
Laakiin waa shicib aabbanimada rumaysan. Aabbay doonayaan xoog badan oo ay ka dhex arkaan xoogooga. Marka waxay rabaan buu yidhi alinsaan alcadiim walaysa muasasa cadiima. Arrintaasi Putin uu qaatay marka ana alcadiim buu.
Waa soo rabay.
Anaa weyn. Walidaalika maalinta uu furayo maaragtay shirka ay isku yimaadiin baarlamaanka iyo dowladdu, waxaa la soo saaraa meel dheer buu maraa, inaad aragtay baa garanayo, oo dadkii ciidankii iyo dowladdii buu soo joojiyaa. Markaa buu socodkiisa xitaa weyneeyaa. Waxaas isbax iskama socdoon. Haddii aragtid nin madaxweynaha oo basito dhaqi kari lahaa, shicibku waxay war waxaan waxan baan nahay oo Haa, meel dhas waxaan arkay madaxweynaha Maraykanka Biden, waa 80 jirkii ugu dabaaldegaya.
Waa kacayaan.
Wuu orday isagoo qaatiyaan, wuu orday, isku day inuu ordo, wuxuu ku ordayay diyaaradda helicopterkiisa. Shicibka Maraykanka uga dhaadhicinayaa madaxweynihiinu waa xoog badan yahay, waa nool yahay, sida kuwan Afrika ee socon kari lama Okay, marka intaas waxaa uga jeedaa geopolitik.
Fariisan.
Eeg, dagaalka soo socda waa geopolitik, waa juqraafiya siyaasiya. Ruushka xuduudiisu waxay ku dhammaanaysaa Turkiga, waxay ku dhammaanaysaa badda Madow, waxay ku dhammaanaysaa badda Qaswiin inuu gaadho, waxay ku dhammaanaysaa in uu Suuriya ka taliyo, waxay ku dhammaanaysaa in la tago Africa. Ruushku xuduudiisu maaha meeshu imika yahay, xuduudiisu waa meesha maslaxadiisu ay ku dhammaanayso. Waa fikraddii Maraykanka. Marka wuxuu bedelay caqligii markaa Ruushka. Walidaalika Ruushku Suuriyana uga dagaalamay, Maaliina uga dagaalamay. Faransiiska waxaa Maali ka saaray waa Ruush.
Waa Ruushka.
Libyana uga dagaalamaya. Okay, marka Ninkani fikrad baasuu keenay.
Gartay. Waxaa hadal iga raacay, waxaad tiri markaad ninkan tilmaamaysay ruuxa uu yahay, waxaad tiri waa wadaad oo dhinacii wuxuu wadaad ku yahay wixii uu aaminsanaa iyo diintiisii. Gartay. Sida hadday tahay, Dugin sidee buu u arkaa xadaaradda Islaamka?
Okay, su-aal aad muhiim. Dugin markuu daraaseeyey xadaaraadka wuxuu yidhi orthodoxku waa diinta Kiristanka weyn, madhab ka mida diinta Kiristanka Saddex madhabi waaweyn oo Protestanka oo Maraykan iyo Ingiriiska inta badan ay haystaan, iyo Katolic oo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo wadano badan oo kale haystaan, iyo orthodoxka oo ah madhabka sharqiga, bariga, Ruushka iyo Greega iyo Etoobiya iyo laga haysto wixii la halmaalo, Masar iyo waxaa dhada almadhab sharqi, waa madhab bari ah oon galbeed ahayn.
Madhab ka mid ah.
Wuxuu markan daraasa sameeyey cilmi ah oo diinta Kiristanka baadhay, soo Qur-aanka kuma qornayn latajidanna aqrab annaasi aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara? Dadka ugu dhow mu'miniinta ina nasaara, dadka mu'miniinta dadka ugu dhow inay kalgacayl dhex mari karo waa Kiristanka, aladiina qaaluu nasaara.
آمنوا الذين قالوا ذلك بأن منهم قسيسين وأنهم لا يستكبرون.
قسيسين ورهبانا. Markaad eragtid wadaadada orthodoxka in badani waa wadaado tadayun runa leh. Tadayunka baatil ha noqdo, laakiin yani way aaminsan yihiin wax. Laba, wuxuu yidhi muslimkuna wadaadadoodu wadaaddo iska yeelyeela ma aha, waa wadaaddo ay runka tahay inay diinta qabsadaan, shuuciya, muslim, sunnaba saa wuli. Labo, wuxuu yidhi shucuubta orthodoxkii waxay daba joogaan kanaa'ista, shucuubta muslimiintuna waxay daba joogaan culummada
iyo masaajidda.
Iyo masaajidda. Su-aasha xalaal iyo xaaraan culumay ka qaataan, ma dhegeystaan dad kale. Shucuubta orthodoxna waxay dhegeystaan wadaadadooda. Saddex, wuxuu yidhi siyaasadda orthodoxku ma aaminsano in la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Islaamkuna ma aaminsano in diinta iyo siyaasadda la kala saaro. Walidaalika wuxuu idhahdaa wadaadkaasi markaa waxaasoo dhan akhriyey, aqrab xadaara ilaa Ruusiya waa Islaamka, waa suu isagu dhacdo.
Annaguna waxaan nahay, buu yidhi, dadka aan wadaagi karno weeyaan inaan vision kale adduunka u abuurno oon visionkii reer galbeedka dunida sidaan uga gaabin lahayn. Maxaa yeelay reer galbeedka visionkiisu waxa weeyaan ana wa anta cabd, laakiin islaamku muxuu qabaa, buu yidhi, ana sayid wa anta sayid, laisma addoonsanayo. Annaguna waxaa qabnaa, buu yidhi, anta sayid wa ana sayid. Marka adduun sayid lagu wadayaho, la sheekaysanayo oo la haasaawayo oo masaalix la doodoonayo yaan abuurayna annakii xadaaradda islaamku yidhi.
La sameeyo.
Waxaa kaluu yidhi kitaabkiisa ugu qoray xadaaradda islaamku waa hayru qaabila lizawaal, ma babaado, way daciiftaa, ma idmixilaato, ma tirtiranto sida ay u haystaan dadku. Maadaama ay tirtirmayn xadaaradda orthodoxka, waxaa u dana inay ka soo qaadato awoodda xadaaradda islaamka. Marka isagu wuxuu arkayaaba in anaku aanu ku tarayno, islaamku inuu u tarayo Oo asal yahay, saasuu arkayaa.
oo asal yahay.
Marka waa inaa quwadda waxaana la aaminsan yahay marka la aqriyo diinaha, marka la aqriyo, islaamku ta'siir weyn buu ku leeyahay xadaaradda orthodoxka.
Sidee?
Ta'siir weyn buu ku leeyahay habka ay u nool yihiin. Iguma soo dhaqadaad ninka kristanka waxaad ku fahmi kartaa inuu krista galayo inta kale, insha Allah, baaraka Allah fiik, waa qof muslima muuse qof xataa ramadaanka way soomaan in badan oo mujtamaci wada sooman.
Waa dhaqankii.
Waa dhaqankii.
Dhaqanka islaam ah.
Way bedeleen dadku. Wadamada kaleeto ee sida Greega ah, sidaa markaad joogtid waxaad arkaysaa inay dad fara badani ay dhaqanka islaamku galay, leanna way la noolaayeen, bari bay ahaayeen, laakiin reer galbeedka barigu ma noolin. Waxaana maquulo sax noqonaysa iminka la isku soo dhawaadee, alqarbu qarbun washarqu sharqun walan yattafiqa. Hore loo yidhi galbeedna waa galbeed, barina waa bari, isma waafaqayaan. Laakiin dadka bariga way iswaafaqi karayaan, Chinaha, Hindida, muslimiinta way iswaafaqi karayaan haddii caqliga la yeesho weyaan. Allahu aclam.
Gartay. Marka ma ku muuqataa inuu u arko in lala heshiin karo dadka islaamka ah ama diinta islaamka dadka aaminsan?
Iyaa u arkaya?
Ninkan isaga Dugin mu arkaa isagu in lala heshiin karo? Yuu arkaa in lala heshiin karo? Haddaan taa ka hadalnay, yuu arkaa cadow?
Okay, isagu kow wuxuu arkaa heshiis inuu la gali karo muslimiinta iyo xadaaradda islaamka iyo Shiinaha iyo Hindiya, wixii bari xigoo dhan.
Gartay.
Wuxuu ku leeyahay Ruushku waa aabbaha bariga, wuxuuna la heshiin karaa aabbayaasha bariga. Turkiya ka mida, Iiraan baa ka mida, Sacuudiga ka mida, imika dagaal baa sheeka u wada socota. Waxaa ka mida maaragtay Hindiya ka mida, waan la heshiin karaa soo leeyahay.
Gartay.
Laakiin cadowga uu u arkay inay cadow abadi yihiin maaha cadow taktiik ah maaha, waa cadow abadi oo istraatiiji ah. Wuxuu u arkaa reer galbeedka. Wuxuu ku leeyahay reer galbeedku Ruushka waxay ka rabaan saddex shay, kitaabkiisuuna ku qoray: inaan nasaxqiyaan, ay cagta nagu hoosgeeyaan; laba, inay na dulleeyaan oo cadamadii aan lahayn taariikhiyan inay baabi'iyaan; saddex, muxuu yidhi? Kelmad cajiib buu yidhi. Waxay rabaan, buu yidhi, Ruush dabadooda xagga dambe kaga yaalla, yaka gadaalo u fadhiya oo sida eyga daba socda ah. Annaguna waxaan qaadanay, buu yidhi, qaraar ah inaan soo celinno Ruushkii. Soo celinta Ruushka waxaan u qalbiga inaan kala garana cadow iyo sadiiqa. Waxaa inoo cadow, buu reer galbeed, saasuu leeyahay. Qaybta darteed waxaad kaloo ogaataa majalada la dhahdo Foreign Policy ee Maraykanka ee dadka qiimaysa, ka hadasha, 2014-tii waxay ku dartay 100-ka nin ee mufakir ee adduunka ugu weyn.
arrimaha dibaddana ka hadasho, Dugin.
Dugin, 100-ka mi'at mufakir fi lcaalam, 100-ka mufakir ee ugu weyn adduunka iyo ku dartay.
Gartay. Haddaba waxaa muuqato in ninka la dhaho Putin uu haysto xarig adag iyo meel uu ka shidaal qaato. Maraykanka yaa ugu jiro booskaas Putin uu ugu jiro Dugin?
Rag badan. Gilmerton nin la dhahda imika jira. Waxaa jira nin la yidhaahdo Friedman, George Friedman. Waa nin la yaqaano yan jaamicadaha waaweyn ee Maraykanka. Waa mufakir, waa filosof, waa istaraatiiji isaguna, waana xisbiga jumhuuriguna madaxa ayuu ku jiraa, waa dhowr iyo 80-kii la galayaa. Ninkaas George Friedman la yidhaahdo kitaab buu qoray iminka, bilowgii qarnigan buu qoray. Wuxuu u bixiyey Maraykanka iyo 100-ka sane ee soo socota. Waa kitaab muhiim ah weyaan. Khudada iyo planiga la dhigayo waxaa la dhigayaa maanta 2022, 2322.
122, 2000 maanta maxaan joognaa?
2022-ka.
Ayaan joognaa 2122. Dowlad imika nool ayaa dhigaysa. Waxaa jirta diraasa la sameeyey, walaalkay, maaragtay dunyadeenu, diraasa la dhahdo "Hal yumkinu an tanhaar America?" Suurtagal ma tahay inuu Maraykanku burburo? Waxaa jirta laba nadariyadood baa imika soo baxday: nadariyada lahdo nadariyatu quwati dollar iyo nadariyada lahdo nadariyatu quwatu America. Waa laba theory. Theoryga hore wuxuu leeyahay awoodda doolaarka ayaa haysa Maraykanka, doolaarku maalintuu dabco Maraykankuna uu soconaya. Tu kale waxay leedahay waxaa doolaarka awood siinaya waa Maraykan ee maaha doolaarka. Doolaarku waa adaa min adawaati alquwa fi America. Maraykanku waxa uu haystay oo xooggiisa sheegaysa doolarka ka mid ah ee maaha doolarka waxa Maraykanka xoog siinaya ee waxyaaladu haystay ka mid tahay.
Gartay.
Labadaa nadariyadood baa maalin dhawata niqaash cilmiga laga sameeyey oo loo dhiibay 100 mufakir oo international ah. Waxaa dhi mumkin America an tanhaar iyadoo waxa laga dhaqaaqayo. Waa isku khilaafeen, laakiin waxaa la baadhay dowladuhu inay dhacaan iyo inay dhici waayaan. Shan shan baa loo qaybiyey. Xagga Maraykanka ka jira markaa ogaanaysaa dowladaha fashilan, kuwa inay fashilmaan aqbalaya, kuwa mu'ahalka u ah inay fashilmaan. Muahal waxa weeyaan yani u diyaara, preparation.
U diyaarsanaa.
Afar waxaa la dowladaha adag tahay inay fashilmaan iyo dowladaha aan fashilmayn 100-ka sane soo socota. Diraasa markii shantaasaa loo qaybiyey.
Maraykanka halkee la gashay?
Afaraad, dowladaha ay iminka adag tahay inay fashilmaan.
Bad ay suuragal tahay hadhow.
Maaha mustacsi, maaha ma suurtagalaysa maaha, laakiin iminkaan maaha suurtagal inuu fashilmo. Laakiin waxaa jira dowlado aanan fashilmayn.
Kuwa
Waa dowladaha Scandinaviga ayaa lagu daray, Finland, Norway, Iceland.
Kuwa iska qabow.
Waa qabow. Canada. Dowladaha waxaa yidhi ma fashilmayaan, way ka sarreeyaan fashilka. Markay eegeen waxay yidhaahdeen saddex shay baa u keenaysa: ma tadakhulaan adduunyada
siyaasadeeda,
dadka gudahana xuquuqdooda waa u dhanaysiiyaan, waa labo. Saddex, waxay dhahdaan qiyam insaaniya bay leeyihiin. Waxay dhahdo maxaa dhahdaa qiyamka?
Values.
Values bini aadana, values insaaniya bini aadan ay leeyihiin, inkastoo iyada naftooda imika ay soo daciifayso oo midigtii baa soo kacaya wadamada qaarkood. Soo garatay maaha?
Kadib Donald Trump kadib wax badan baa kacay, haa.
Haa, marka Maraykanka taas afraad baa lagu daray. Taas waa mid inay xajisa ma baahan. Midda kale ee muhiimka ah waxa weeyaan George Friedman markuu qoray kitaabkiisa Mia Sana Alqaadima, wuxuu waxaan rajaynayaa kitaabkaygu wuxuu ka hadlayaa cilmi dhahdo futurology. Futurology waxay cilmi mustaqbal. Cilmiga mustaqbalkuna waa cilmi qaamida buuri, waa cilmi adag. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buuri inay 30% sax noqoto afkaartaasi. Waxyaalada uu markaa sheegay waxa weeyaan America waxa ridi karana uu sheegay, waxa aan ridi karinna uu sheegay, waxa meesha ay joogto kor uga sii qaadi kara ilaalin karana uu sheegay. Saddex shay oo markaa muhiima. Kow, wuxuu ka digay ninkaasi inay America joojiso fargelinta badan ee dunida ku hayso, laakiin meesha ay joogto ay kasoo noqon. Waa arrin khatar ah. Fargelintan fara badan adduunka ka joojiso, inay noqoto booliis caalami ah oo juhuud badan lagu bixiyo jirto, laakiin halka ay joogto oo ah xuduudda ay samaysatay oo bariga dhexe ay aabba ka tahay oo maaragtay Pacific ay madaxa ka tahay oo ay Ruushka meel ku xidhiidhinayso, ku xajinayso, ay Shiinaha meel ku xajinayso, inay ay aabbo u tahay reer Yurub, inay kasoo noqon.
Ee Yuhuudda ilaalinayso.
Ilaalinayso, laakiin faragelinta badan iska joojiso. Waa arrin adag oo complicated ah. Arrinta labaad wuxuu yidhi batroolka reer Khaliijka yaalla in aanan ka dhigin lafdhabar, laakiin aan ka dhigin lafdhabar la dagaalanka Chinaha iyo Ruushka mishaynu ku xajino. Marka inayna Khaliijku na mashquulin Iiraan iyo Khaliijka isdiraya iyo barigan dhexe ku wareernay, in aanan ku wareerin. Taasina ta labaad. Arrin saddexaad ee muhiimka ah wuxuu yidhi waxay dadku nagu daba joogi jireen han ilaalin oo ahaa maarata valueska, qiyamka xorriyadda iyo cadaaladda iyo dimuqraadiyadda wixii aan ka sheekeynay han ilaalino. Haddii kaleetase waxaan noqon lahaa buuri xoog weyn oo gudaha faaruq ka ah ayaan noqon lahaa buuri.
Okay, su-aal buu ka jawaabay. Markaa ciidanka intaan leegee badda ah waa waxa aan sheegayna. Ninka la dhahdo Doken wuxuu yidhi dowladaha bariga ah, iminka Ruushku ilaa iyo Yurub bari buu mari karaa, bari ilaa iyo Turkiga bari baa laga tagi karaa, waa bari. Maraykanku si uu u tago adduunka kale muxuu marayaa? Bad.
Bad.
Bad baa isaga haraaraysa. Wuxuu yidhi saa daraadeed muxuu samaystay buu yidhi awood badeed, annaguna waa inaan samaystay buu yidhi awood bari. Waa Doken, awood bari ah.
Maadaamaysan baddu naxayirin.
Baddu naxayeyn inaan isku mashquulina dooniyo badan iyo aan isku mashquulin, laakiin bariga. Marka waa uu bixiyey dagaalka soo socda waa ciidanka dhulka iyo ciidanka badda. Ilaa ciidan cirka isku qabsadaa lagu firayay marka hore, waxay oran jireen xarbu nujuum, waxay u bixiyeen dagaalka xidigaha, khuraafaadkii marka laga dhicin jiray waa laga soo laabmay. Marka waxa la isku yidhi waa barigii iyo baxrigii, taasaa runa buuri. Marka Friedman wuxuu ku leeyahay badda si xoog leh u joogno waa muhiim. Ciidamadeena baddu waa ciidamada ugu disciplin wanaagsan, uguna tababar wanaagsan, uguna dhaqaalo fiican, maxaa yeelay waa ciidanka dunida inoo idbiya. Laakiin qiyamkeenii aan isticmaalna, marna jazra, marna kaaruga. Maxaa dhahdaa soo maxaa tiraa jazraha baalkan maaragtay la cunay kaaru baan ku dhahaa Jabuutiga, marna aan isticmaalna budka. Marka laba yahan udhaxayno jazaradii iyo budkii.
Iyo kaaroodki.
Kaaroodkii, kaaroodkii, kaarooda arag mid oo dhan. Marka kaaroodkii iyo udhaxayna labadaas, laakiin kaaroodku han badina buuri, han soo celina Maraykankii hore. Marka ninkaas baa kamid, waxaa kaloo kamid ah.
Hadda kahor waxay ku qiyaasi jireen markay qiimeynayaan awoodda suu isticmaalo, takalam bilutfin waxmal casan qaliidan, adoo bud dhamas weyn sita, haddana si hoose tartiiba please, please dheh, budkana korkaa u haysaa. Marka please taada qof diidaya male marka haddaa budka haysa.
Lianna budkii waa arkay.
Budku fiirinaya hadee.
Marka ninka labaad oo meesha ugu jira Maraykanka oo filosofka ah waa ninka la dhahdo 100kii sano u dabaaldegaya iminka, waa Kissinger. Kissinger wuxuu leeyahay laba kitaab oo khatara. Kitaab waxaa la mudakaraadka, waa taariikhdiisii. Kitaab waxaa la diblomaasiya annaacima, diblomaasiyadda fudud.
Jilicsan, ha.
Jilicsan baa dhahdaa. Wuxuu dhahdaa waxaad ku gaari weydid mufaawadaad iyo wadahadal, kuma gaadhisid xoog. Walidaalika jaamicadaha wuxuu ka dhigaa isagu cilmi mufaawadaat, cilmiga maaragtay wada sheekaysiga iyo wada haasawga iyo isqancinta iyuu ka dhigaa jaamicaadka. Wuxuu dhahdaa Amrica tamlik maa laa yamlikuhaa hayruhaa, America waxay haysataa waxay qeyrkeed haysan. America tamlik Hollywood lisinaacati alcaqli alshabaab, dhalinyarada yaa samaysa.
Hollywoodkooda.
Hollywoodkaa sameeya. America tamlik buu dhahdaa, America waxay haysataa addolaar lisinaacati aliqtisaad alcaalami, dhaqaalaha dunida yaa samaynaysaa. America tamlik albatrool walnaft lianna wara iyadaa ka dambaysa quwatu daaqa. Waxaasoo dhan buu sheegaa. Walidaalika Doken arrintaa uu ka jawaabay.
Muxuu ku jawaabay?
Putin wuxuu ku jawaabay inuu Yurub bilaa ka dhigo bilaa daaqa, inuu ka dhigo bilaa energy. Walidaalika jiilaalkan waa jiilaalka ugu xun ee Yurub ay arki doonto. Waxaanad og tahay dagaalka iminka socday waa vision baa kuri visionki waa ka waa arkaysaa soo muxuu dhadhacay interest, masaalix buu dhadhacay.
Dano.
Masaalix waxay imatay meelihii laisku hayay, afuliyaaska nufuudkii Yurub baa ka mid ahayd. Waxay u imatay juqraafigii u imatay, masaalix wixii oo dhan way soo dhacday. Maxaa markaa dhacaya maanta? Maanta waxaa yidhi 12 markab baa ka baxay oo dhowr dhowr maxay malyan oo tan oo qamadiya sida yaa ka baxay meesha la dhahdo Ukraine. Wuxuu yihi Ruushku ma marayaan ilaa aanu ambaadho, haddii kasta badambeeda wax mari kara ma jiro. Markaasi waa quwad waan baarayaa buuri. Muxuu uga jeedaa? Waa inay isaga raashinkiisuna baxaan, qamadiyu isagoo sameeyana waa in la ogolaado la bisaaro. Marka waxaa la isku diray wax weeyaan in adduunku gaajoodo iyo inuu adduunku helo raashin. Laakiin maanta waxaan akrinayay Masar waxay socotaa doolaarkii 2200 oo gini.
U qaaliyoobay.
Markuu Mursi xakumayay 700 baahayd, markaa dadku cabaadayeen. Maanta waa $200, waa 2200, waa suuqa caadiga ah, waa baananka. Suuqa madow 3000 buu sii socdaa iyo 2800 iyo 700 u socdaa.
Wow. Marka Ruush wuxuu ku gorgortamayaa in la gato qamadigiisa laftarkiisa.
Adduunkana waxaa ka soo socda faqri, dagaalkan faqri buu soo socda. Anigu waxaan isleeyahay, maalin waxaan la hadlay reer Somaliland, dad degan, waxaan leeyahay wax aanan biirin ma jiro, wax walba cirku marayaa. Waxaan la hadlayay Jabuuti, wax walba xamar, wax walba. Waxaa i weydiiyey dadka dhaqaalahooda maxaa kusoo biiray? Waxba. Xataa dadkaaga wax looga diro, qofku intuu diraya buu diraya, waa 200 dir, 200 buu diraya, laakiin nolosha way ka kacday 200. Koonfur way ka kacday, Puntland way ka kacday, Kismaayo way ka kacday, meel walba ka kacday, waqooyi way ka kacday, Jabuuti way ka kacday, noloshu way kacday. Dadkiina waxay gelina u hooseeyaa. Dagaalkan hadduu sii socdo, waxaa dhici doona wax beri Jabuuti lagu warrami jiray, loo jiray bisaaskaa la cunay, bisaaska yaa la cunay. Dagaalkii labaad buu ahaa. Dadka gaajaa laysay, dadku magaalooyinka ka yaaceen, miyi baa lagu laabay. Maxaana iminka dhacay? Soomaalida miyi baa lagu wada yimiday. Nin geel iyo lo iyo ari baadiyo u daaqayaan ma jiro. Waan burburinay miyigeennii.
Waa meeshii loo baxsan lahaa.
Waa meeshii loo baxsan lahaa.
Kaydka ahayd.
Markaas Soomaali meelay u baxsanto, beerihina way daayeen. Soomaalidu waxay sugayaan gargaarka adduunka, gargaarkiina waa go'aya. Iqtisaadiyan caalamka waxaa kusoo socota inhiyaaraad baa ku socda, lacago badan baa burburaya. Etoobiya lacagteeda socotay, Etoobiya lacag ma leh. Sidaa Masar ku dhacday iyaa ku dhacday, 100kii dollar iyaduna way burburtay. Birkii waa waraaqado, waxba ma iibin karo. Dadku way iska nool yihiin, waxay dibadda ka soo qaadan karaa ma jiro. Dowladdu waxay leedahay intaa lama dhaafin karo. Waxay la hadlaysaa tujaarta, waxay leeyihin tujaartu ma beerin karaan, tujaartu wax beeranaya, tujaarta waxay ka jiraan. Systemkii baa isbedelaya, systematic caalamiya isbedelaya oo iska bedelaya Ukraine iyo Ruush.
Dadkana Ilaahayna abuurahan irsaaqa iska fadhinan.
Iska fadhiya, waa khalad weyn waa galaya, dadku fikrad ma socdaan. Okay, waan ka baxay, jazaak Allah khayr.
Gartay. Labadaas nin sida aan sheegnayba waxay dejiyaan khudado kale. Khudadahooda qaybo ka badan oo kamida waa kasoo hadalnay, laakiin khudado caynkee ah ayay dejiyaan kuwa Maraykanka marka la eego, kuwa ugu specificsan oo ugu anfacaya dalkan Maraykanka markuu dagaal kula jira qarbiga, taasoo weliba waafaqayso wixii hore uu uga soo hadlay Dugin, haddaan iswaafajino?
Ruushka biyaha.
Ruushka
iyo
iyo galbeedka. Labada nin ee ugu khatarsanay hadda Freeman uu ku jiro, khadooyinka ay dejiyaan kuwa ugu khatarsan, kuwa caynkee ayay dejiyaan?
Okay, horta dagaalkan Ruushka iyo Maraykanka dhex maray, waxaa jira Ukraine iyo dhex socda Ruushka. Maalinta waxaan akhriyey maqaal, Ruushku wuxuu isticmaalayaa hubkii dhexdhexaadka ahaa, hubka waaweyn ma soo geli weli. Maraykanka iyo reer galbeedka way fahansan yihiin, waxay geeyeen difaacii dhexdhexaadka ahaa. Dowladda maxaa dhahdaa Ukraine waxay siiyaan hub ayna wax ku weerari karin, laakiin isku difaaci karto dhexdhexaada. Arrintaas maxay keentay? Waxaa laga baqaya keento ah in la is ogaado awoodaha la leeyahay. Habeen dhaweed wuxuu soo tuuray 50. Isagu wuxuu yidhi waxaa la soo riyey 50kii madfac amba saaruuquu tuuray 20, 25, 20 buu yidhi. 30 waxay gaadheen ujeedooyinkoodii, wayna garaaceen meelihii loogu talagalay. Dowladda Ukraine waxay tiri shan lix 44 baan soo ridnay, waxaa naga baxay lix, lixdii baa gaadhay meelihii loogu talagalay. Labadan akhris yaa loogu talagalay, annagana loogu talagalay mujtamacaadka istihlaakiga ee wararka qaata yaa laga gadayaa. Waxaa leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedku Ukraine waxay siiyeen hub Ruushkii dawaqisay oo wuxuu soo tuuraba cirka lagu baabi, oo waa sida Israa'iil ay u baabi'iso hubkeena Xamaas iyo ay tuuraan iyo jihaad iyo baa loo baabi'inayaa. Marka Ruushkii waxaa laga dhigay Xamaas iyo jihaad iyo hub yar oo la ridi karayo.
Hubiye ama
Dowladda Ukraine waxaa laga dhigay Israa'iil oo kale, dowladda wixii lasoo tuuraba liqaysa.
Waa sida wararka newska loo dhigay.
Loo dhigay, caalamkaa laga iibinayaa. Ruushkuna wuxuu leeyahay war waa waaqici inaa 30, 50kii 20 la riday, laakiin 30 ay baxeen, ay hadafyadii ay gaadheen. Marka aan fiiriyey labadaa war, markaan dhageystay waaqica aan fiiriyey, labaduba waa been. Waxay sheegayaan warar dunida ay ka iibinayaan oo beena, aan xaqiiqa ahayn.
Maxaa run kula ah marka?
Marka maxaa run ilahaa? Waxaa ilaha waxaa Ruushku soo weeraray wax caadiya maaha, wax culus weeyaan. Maxaa kutusayaan? Wuxuu baabi'iyey wadankii, bilaa biyuu ka dhigay, bilaa korontu ka dhigay, wixii biya taxtiya loo yaqaanay hoose oo dhan jiidkii oo dhan waa tirtiray. Marka may qaban dee, waxay ka qaban lahayen meesha biyaha ka qaban lahaayeen, nolosha ka celin lahaayeen.
Taasi waa lambar one. Taasi labo, Ruushku wuxuu weli haadaa dowladdii Ukraine uu jebin kari leeyahay. Dowladdii may noqon Kuwait sidii Ciraaq, Saddam Xuseen Kuwait wuxuu ku qabsay 3 saacadood. Isagu wuxuu islahaa waxaad ku qabsan doontaa muddo yaroo kooban oo ilaa iyo maaragtay usbuuc hadday ugu badato.
Gartay.
Laakiin waa ta hadda bilay gashay, wuu qaban kari leeyahay. Idan Ukraine iyana ma aha luqmad yaroo saa'iq oo yaroo la liqi karayo.
La laqi karo.
Ruushkuna ma aha dowlad yaroo daciifa, wixii ay soo turto baa la ligdayo. Wuxuuna ilaalinayaa in uunan isticmaalin hubka waaweyn ee uu sameeyo, ah hubka ugu talagalay Yurub iyo adduunka inuu iska cesho, laakiin wuxuu isticmaalayaa hub yaryar oo normal ah. Laba sababood daraaddeedna wuu isticmaalaya. Wuxuu isticmaalayaa Ukraine, wuxuu u arkaa dad isagu uu leeyahay, marka dadka inuu maaragtay xumeeyo. Suuriya soo gala uma gelin. Suuriya baraamiil mutafajiru ku aayey dadku, magaalooyinka Xalab iyo Xam way baaba'een.
Shisheeye maha leedahay.
Shisheeye ma aha binisbati liruusiya, shisheeye ma aha binisbati lilqarbina, shisheeye ma aha, laakiin wuxuu diidan yahay juqraafi ahaan inay reer galbeedku soo durkaan, ay xuduudiisa yimaadaan. Wuxuu leeyahay xaggan lama iman karo, waa khad axmar. Waxaa kutusi khad axmar saan u galaya Ukraine oo dadkaygiia.
Laakiin sida muuqato dagaalkii wuxuu socdaa bilo bilo, guulaysan layahay. Ma suuragala asagoo bilo guulaysan laha, caalamkii in badanoo kamida uu ku wiirsanayo, Maraykankii uu ku hubaynayo cadow waxa uu dadka uu la dagaalayo, inuu still Ruushka u arko Ukraine inay sokeeyo tahay oo wuxuu leeyahay u arko oo weli turniin uu ku jiro qalbigiisa? Suuragal ma tahay dagaalkii bilow socdaay?
Ha, oo suurtagal, leanna marka laga hadla cilmiga istaraatiijiga ah, eeg, annagu waxaan u hadlaynaa si cilmi facali ah. Waxaan doonaa waa la dharbaaxay, waa inaan dharbaaxo, waa haybadiiba la taabtay, waa inaan Difaacdo.
difaacdo.
Meeshan Madookeen iyo raggii baa fadhiya. Waxaa laga fikirayaa 50 sano inaa dhowqa lagu gesho oo sida Afghanistan lagaa dhigo oo lagu naxiifiyo, oo iminka nafteeda naxiif badan baa jiro, maxaa yeelay wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii waddanku isticmaalaya. Laakiin dhinaca kale wuxuu helay guulo waaweyn oo ah inuu helay dad kaga iibsanaya wuxuu soo saarayay robelki lacagtiisii, weliba dowlado waaweyn sida Chinaha, Turkiga, Iiraan, maxaan ku dhahdaa meeshan la dhahdo Hindiya. Waxbuu helay badan. Waxyaabada yaab kale waxaa ka mid a in ay ku soo biirtay mucaadalo aan hore u jiri jirin, xisaabta ku jiri jirin, oo maxay? Iiraan in laga iibsado hub oo Ruushku ka iibsado, Ukraine inay ka iibsato Turkiga hub.
Ruushkana qamadigiisii la iibsado.
Maya, maxaan uga jeedaa?
Dhinaca kale.
Waxaan uga jeedaa hub Ruushka iibin jiray, hubka Ukraine baa iibin jirtay, laakiin dowladda Islaam weligeed hub dowladda weyn kama iibin. Maanta diyaaradahani bilaa pilotka ah ee Ruushka ku dagaalamayo, Droneska wuxuu ka soo qaatay Iiraan.
Droneska. Iran, yes.
Diyaaradaha difaacay wadanka, maxaa dhahdaa, Ukraine waa Turki, oo Turkigu isagu Iiraan uu ku horay xagga diyaaradaha, laakiin Iiraanna hoos uma dhacdo.
Marka masalada taas waxay daliil u tahay fikraddii Dogen uu lahaa, waxaa lala heshiin karaa muslimiinta.
Waa saas weeyaan. Waa ka iminka soo saaray madaxweyne Biden, wuxuu saxeexay in dad fara badan oo ciidamada Maraykanka Iiraan xakuma in cunaqabatayn dhaqaal lagu sameeyo. Saddexina waxaa ka mid a ciidamada, maxaa dhahdaa, cirka iyo ciidamada la dhahdo ilaalinta towradda ayaa ka mid ah. Marka cunaqabatayn maxaa loo saarayaa? Waxay la safteen Ruushka oo insaaniyan bay la dagaalameen Ukrainia. Laakiin shalay toole markii qanaabilta lagu aayey Suuriya, insaaniyan baa iyay u burburinayeen labadaba oo isku tageen Iiraan iyo Ruushku Suuriya isku tageen. Iyakaa tirtiray. Muu oran Maraykanku cunaqabatayn lagu soo dhaafay, insaaniyan baa u sameynaya muu oran. Marka dagaalku maaha insaani, waa meeshan waa visionkii iyo masaalixdii.
Gartay. Marar badan marka aad saan siyaasadda u falanqaynayso waxaad ka hadli jirtay, sida muuqata dad badan ay naga daalacdeen annagoo arrintaas ka warramayna, in caalamka marxaladii hore ee uu joogay uu ka tegey, marxalad kalena uu geli doono, si kastaba lagu jiro meel dhexe oo barsakh camal ah. Ilaa imisaa lagu sii jiri doonaa meeshaas dhexe?
Waa su-aal fiican. Wa baynahumaa barzakh weeyaan. Marxaladii hore ee Maraykan uu noqday booliska caalamiga oo bilaabmatay 89-kii, 88-kii, oo soo socotay ilaa iyo dagaalka Ukraine maalintuu dhacayay 2022. Waa muddo 30, 35 sano ah. Maraykanku wuxuu helay fursad uuna taariikhda weligii helin. Madaxweyne hore Maraykanka ah wuxuu qoray kitaab u bixiyey Intahizuu Alfursata, ka faa'iidaysta fursadda. Limaada? Lianna wuxuu waxaani taariikhda uu yaryahay inay awood quri dunida xukunto. Taariikhda ma imato. Adduunka haddaad dib u noqotid, xataa waqtigii nebigu soo baxay sal slam, Persian iyo waxa isku hayay Roman. Qur-aankayna ku qorantay suurat Ruum: alif laamim gulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fi bidci siniin lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah.
Binasrillah.
Ayado u baahan inaan maalina u fadhiisano cilmiga istaraatiijiga sheekeynaya, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa Ruum baa la jebiyey, qulibat, laakiin waxaa jirta sayaqlibuun, haddana way jebin doonaan Ruush Furs. Waa la jebiyey, way jebin. Dagaalka dunidu wuxuu ku yaalay labadaa quwadood oo dunida kala qaybsatay, influence ku kala lahaa. Markuu islaamku soo baxay, labadii quwadood buu waajahay. Nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: amaa faris, ee xadiis ku fiirso, natxat fanatxatun aw natxataan uma laa farisa bacdahu abada.
Salaam. Ababaahan.
Faris markaad isku soo baxdaan, hee, hal hirdin ama laba hirdin, kadibna Faris waxay dhahdaa jiri maysa taariikhda.
Ama laba hardi.
Iiraan maxaa shiica waxaa dhahdaa intahat dowlata Furs. Yaa u dhameeyey? Islaamka u dhameeyey. Lidalik bay Fursiyiinta asiilka shiicada iska dhiga ay Cumar u nacaan, Cumar Khadaab markay nacayaan, liannahu hadama dowlatahum wa anaaha, dowladdoodii wuu u dhameeyey ugana tirtirana. Ama Ruum buu yidhi nabigu, xadiiska fiirso, fadaatu quruun kulamaa halaka qarnun dahara qarnun aakhar. Wuxuu yidhi amaa Ruum waxay leedahay geeso badan, markii gees la jebiyeba gees kalaa soo baxaya. Iyaa isku qabsaday marka xadaaradda islaamka iyaa isqabsaday iyo xadaaraddii Rome. Maxaa Rome markaa matalayay? Marka waxaa matalaya Roomkii oo Bizantiyadii, dowladdii ka jiri jirtay Turkiga, markii la tirtiray Spanishkii iyo Bortuqaaskii, markii la tirtiray Ingiriiskii, markii la tirtiray Maraykan, Ruum way taagan tahay. Xadiis kale Muslim ku jira muxuu yihi sal ly slam rasuulku: taquumu saacatu waruumu aktharu naas.
أكثر الناس.
Ma fahamta? Marka adduunku ma dhicin inuu noqdo bilaa qof qura, dowlad qura, quwad qura xukunto ilaa hadi marxala.
Laakiin marxaladan waxaa helay jaaniskaas iyo fursadaas Maraykanka.
Maraykan baa maxaa marka leeyahay? Ma aha sidaa ma ahaanayse, ka gaarsiiya, intahizu lfursa waa kitaab.
Gartay.
Uu ka gaarsiiyey Maraykan tukanayay, laakiin si qooq uga gaarsiiyey quwadu khatar. Maanta maxaa dhacay markaa? Marxaladii baa dhammaanaysa. Maxaa soo markaa, ikhwa akhi fillah, marxaladii Ruushku Maraykanku adduunka xukumayay marxalatu rakhway ahayd, way jilicsanayd. Marxaladda iminka lagalana waa marxalatu suquud, waa la wada dhacayaa. Marxaladda loo socdona maxay? Waa marxalad rakhwiya haddana la gali oo adduunka oo dhan awooddii la soo ceshanayo. Jaynuhu sabir badan buu leeyahay, aayar buu socdaa. Ruushka Putin degdeg baa ku yari jiray, laakiin uu ku socdaa. Maraykanku ma joojin karo labada awoodee soo socota. Baashan sabirka badan leh ee dhaqaalaha ka horreysiisay xoogga waa Maraykan, waa China, iyo quwaddan dhaqaalaha ku keenaysa xoog oo Ruushkii ah. Marka waxay la tahay aniga markaan eego 10, 15 sano marxaladda lagu jirayaa.
Marka maxaadna dhexaadda.
Dhexaadka waa lagu jirayaa.
Gartay.
Buuqa waa lagu jirayaa. Marxaladda waxay wadan doontaa saddex arrimood: majacaad,
Gaajo.
gaajooyin, gaajo maaha, gaajooyin, xuruub, dagaallo iyo tawaturaad, isdiido badan ayay wadan doontaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxay wadan doontaa marxaladdan in dowladda la qabsado, isticmaar min nawcin jadiid inuu soo baxo ayaa iman doontaa.
Gartay.
Marka marxaladda waa laga bixi doonaa laakiin.
Gartay. Marka caalamka muslimiinta ama islaamka waxaa ugu hadda awooda badan sida muuqato waa dabcan Turkiga iyo masalan Sacuudiga iyo Iiraan iyo kuwaasaa la sheegaa, ama badanaa siyaasadaha dhexdooda ku leh xoogaa saameyna.
Okay.
Ayaga istiraatiijiyadooda marka la akhriyo, ma u diyaarsan yihiin marxalooyinka noocaasa inay Iska maalan u diyaargaroobaan ama ay ka faa'iidaystaan ama isbeddelka ma u muuqdaa haddii aan ku saybino qiimeyn kooban noo aada u koobayno ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo Iiraan ujeedooyinkooda ku aadan marxaladaas iyo ka faa'iidaysigeeda, maxay kula tahay?
Okay, horta Turkiga waxaa laga yaabaa ninka dhahdo Erdogan waa nooc min Putin. Anu mar baan maqaal qoray, maxaa mideeya, maxaana kala duwa
Putin iyo Erdogan ay kala duwan.
iyo Erdogan. Waxyaalada mideeya waxaa ka mida shajaacadda, geesinimada, waxaa ka mida isla weynaanta, waxaa ka mida visionka, waxaa ka mida taariikhda oo dowlad Cusmaaniya kana Ruushkii weynaa, Ruushka cusmaan. Waxaa kaloo ka mida shakhsiyadda ku xoog badan institutionka, qofka ku xoog badan institutionka. Walidaalika anigu maa bacda Erdogan ma arkayo, cabsi baa iga haysaa Erdogan dabadii, laakiin waa laga yaabaa 10 sano kadib Erdogaano badan inay soo baxaan. Laakiin waxaa laga yaabaa doorashada soo socota ugu yaraan xagga xisbiga in laga badiyo baarlamaanka, isaguna inuu ku soo baxo, yaa Allah, uu ku soo baxo. Marka labaadna lagaba badiyaba oo cilmiyiinta ay soo noqdaan. Laakiin wuxuu abuuray Erdogan ardiyo aan haddayto meesha la gaarin looga laami karin. Istiraatiijiyadda Erdogan marka maxaa ku dhici doonaa? Waxaa ku dhici doona saddex shay. Tacafur, tacasur waa kufitaan.
Turaanturo.
Turaanturo waa ku dhici doonta. Laba, maxaa ku dhici doonta? Waxaa ku dhici doona tiih ayna Erdogan Salaaxadiin aa doori doona, shaksi baa la doori doonaa, taasina way iman doontaa. Arrin saddexaad oo muhiim baa dhici doonta. Waxaa dhici doonta ardaydiisii iyo atbaacdiisii iyo muriyiintiisii uu ka buuxiyo afkaarta in lasoo weeraro oo dowlad sawra mudaada adkaato oo Imaaraadkii iyo Khaliijkii iyo kuwii arrimaha dhici doona. Marka dowladda dib bay u guran doontaa dowladda. Waana aragtayda weyaan.
Dhinacaas waa Turkiga.
Iiraan waxaa jira, Iiraan dowladdu waa dowlad xoog badan oo dadku xoog ku haysta. Dimuqraadiyad iyo xorriyad waxaa ka jirta meesha, dimuqraadiyad shakli ayaa ka jirta meesha. Waxaa xakuma saddex qof. Waxaa ku wadaad la yidhaahdo Khamenei, waa wadaad wuxuu leeyahay sulta mutlaqa, power absolute.
Meel aan ku dhammaanayn.
Meel aan ku dhamaanin, Ilaahay oo kale uu yahay meesha. Waxaa xakuma ciidan la yidhaahdo xaras thawra oo dowla fi daakhil dowla ah. Waxaa xakuma wadaado la yidhaahdo ilaalinta dowladda oo meel fadhiyo oo ciidasito khatara mukhabaraadka kulli shay ka xakumo, baarlamaan iyo wax waa shakli. Shicibka hoostuna wuu karsamayaa dimuqraadiya baxay iyo xorriyad iyo waxbay doonayaan. Haddii aynan taa ka nabad gasho, waxayna kaga nabad galaysaa Khaatami baa qoray iyo Rafsanjani. Waxay kaga nabad galaysaa shicibka furfurto inay dadka xataa qofkii wadaadka ahay dowladda soo sameeyey iyo hadduu furnaasho shay cabsiga lagu leeyahay. Khaatami waa la xidhay, Rafsanjani waa loo hajabay wagayruhum. Marka aladiina sanacuu dowladda iyo halis ku jiraba dadka maxaa umaynaysaa markaa?
Kasii daran.
Marka mushkiladda hadday ka baxaan, waxay leeyihiin istaraatiijiyad adag. Maxaa yeele waxay samaysteen waxa la yidhaahdo wax ilaaliya mandiqada ka samaysteen. Se u samaysteen? Waxay leeyihiin saaxiibo isku fikra ay yihiin. Libnaan bay ka sameeyeen, Suuriya ka sameeyeen, Yemen bay ka sameeyeen, Ciraaq bay ka sameeyeen. Marka shan caasimadood oo Carab ay gacanta ku hayaan oo si istaraatiiji ah waxay sameeyeen dad ay isku masaalix noqdeen, Xamaas, Jihaad, kuwo kaleeto isku masaalix bay noqdeen. Marka istaraatiijiyadaas way badbaadin kartaa gudaha. Marka iyagana saas Sacuudiga waxaan qabaa anigu Sacuudigu.
Sacuudiga intaana u gelin, markaad tilmaamaysay Khumeyni waxaad awoodiisa awood mutlaq u haystaa aad tiri Ilaahay oo kale tusaale, maxaa ka wadaa Ilaahay oo kale markaad haysa?
Waxaan ka wadaa yafcal maa yashaa kadiina waalideya lacagta waddanka saa ku yani qofka aan wax la weydiin waayo waa Allah. Qur-aanka maxaa ku qoran? Laa yus'alu Isagu waa laysa maa yafcal.
Laa yusalu camaa yafcal.
Wuxuu samaad la weydiisay waa qabsan, gaal baad noqonaysaa. Lama weydiin karo, waa fuuq, waa mutlaq, waa dusha jooga.
Lalama hadli karo.
Lalama hadli karo. Wuxuu gaadhay mas'aladu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa.
Sida Fircoon oo
Fircoon oo kale waa baaqi weyn weyaan. Marka waa rajul khatiira jiddan.
Waa nin khataro dambiile ah.
Weliba.
Khumeyni meesha uu
Waxaan ka baqay dadka qaarkood oo leh Khumeyni waa sida mudaaqadiisa Ilaahay oo kale, macnaha inta goostaan dad inay si kale u dhigaan.
Iska masaakiin dadkaas Yani macnaha yushbihu lilah fi awaamirihi wa nawaahihi.
Follow up.
Ilahay buu isku ekeysiinaya. Ilaahay Fircawn buu isku ekeysiiyey tabaaraka wa tacala. Ilahay qof gaari kara ma jiro.
Ka soco.
Marka haddaan u imaado Sacuudiga, Sacuudigu waxa weeyaan istiraatiijiya uu isdilay. Sacuudigu saddex awoodood buu leeyahay. Awooddiisa kale waa diini, leanna dowladdu waxay ku asaastay diin. Waa wahaabiyo, waa salafiyo, waa saaxiibadiina, waa ikhwaan, waa tabliiq, waa xarakaadka sunniga ah. Sacuudigu waxa weeyaan dowladdu waa dowlad islaam siyaasiya lahayd, siduu sheegay maaragtay Khashuqji ninkii la dilay. Akbar dowla islaam siyaasi fi lcaalam waa Sacuudigu yidhi. Marka dowlad waxaasoo dhan haysatay ahayd, qatalat nafsaha, ka baxday. Alamr bilmacruuf bay baabiisay, hayatu tarfiis qula heesta oo wejiga bedeshaa oo meesha wejiga qaryatu Samuud ee lagu halaagay.